Badi wadamada Yurub ayaa u halgamaya inay kordhiyaan tirada ciidamadooda. Dadaalo ayay wadaan wadamada Yurub ay ku xoojinayaan ciidamadooda, iyadoo ay wajahayaan khatarta sii kordhaysa ee ka imanaysa Ruushka iyo iyadoo dhalinyarada reer Yurub aanay doonayn inay ku biiraan ciidamada qalabka sida. Duulaanka Ruushka ee Ukraine ayaa ku riixaya dalalka Yurub inay kordhiyaan kharashaadkooda military iyo inay xoojiyaan difaacooda, iyagoo u xusul duubaya inay wax ka bedelaan yaraanta ciidamada ee jiray 10kii sano ee lasoo dhaafay. Laakiin dadaalkooda waxaa hortaagan caqabad aad u weyn, taasoo ah la'aanta askar doonaya inay ku biiraan ciidamadooda. Inkastoo ay jiraan maalgashi cusub iyo dadaal shaqaalaysiinada oo dhowaan la sameeyey, balse waa mid midhodhalkiisu fiicnayn. Jarmalku waxa uu dhowaan ku dhawaaqay in tirada ciidamadiisu ay hoos u dhaceen marka loo eego sannadihii hore. Wasaaradda difaaca ee dalka ayaa sheegtay horraantii bishan in ciidankeeda Bundeswehr ay hoos u dhaceen ilaa 1500 oo askari sanadkii 2023kii. Qorshaha Bundeswehr waa in la gaadhsiiyo 203,000 oo askari marka la gaadho 2031-ka.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.